Dad waxaa la sheegaa shaydaanka dirsada, dadka u dira, ku shaqaysta, aakhirkana wuu dilaa. Aakhirkana shaydaankaas ama jinkaasi qofkaas aakhirka dilaa. Marka
Marka sida bulshada saddexagalka haddaa u fiirsato, saddexagalka suu samaysan yahay, hoos wuu ka ballaaran yahay. That means dad fara badan baa ku jira gunta jooga. Afka hore, afka sarena wuu ka yuuban yahay. That means xagga ugu sarreysa tiro kooban weeyaan dadkaasi, haddiiba ay jiraanba, ma garata, aynu kasoo qaadnaba inay jiraanba. Marka horeed gelaysaba, kolley sagxadaad tegaysaa, maxaa yacni ku gelinaya? Midda kale, markii qofka dad baa yidhaahdeen Soomaalidu kama mid noqon karaan because dad gaaja aynu nahay oo waxba haysan. Marka waxa weeye, xitaa haddaad ka qayb qaadanaysid, dee in ha ka yaabin inay markiiba sida Maraykanka lacagtooda oo kale ku siiyaan, oo ay sidii qof American sidiisana ay kuu siiyaan mushahar ama ay kuu dalacsiiyaan, laakiin waxay eegayaan per capitaha wadanka kasoo jeedo, dhaqaalihiisu caynku yahay uunba adigana wax laguu siinaya. Dabadeedna dadkaas sagxadda ku jira ee danahoodo dhan uu oofinaya ee laga roonayaasha u xayeysiinaya ee walba waxa u haynaya unbaad ka mid noqonaysa. Marka midda kale, dad muslimaynu nahay. Suurat Almujaadala waxaa ku jirta aayad qurux badan, maxaa la dhahaa, oo iimaanka qofka xoojinaysa. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aayaddaas waxay leedahay: laa tajid qawman yu'minuuna billahi warasuulahu, laa tajid qawman yu'minuuna billahi walyawm alaakhir yu'aaduuna man xaada Allahi warasuulah. Marka waxa weeye, heli maysid qaar qoom, maxaa dhahaa, aaminsan Ilaahay iyo maalinta aakhiro oo xiriirinaya dadka gooyay Ilaahay iyo rasuulkiisa.
وآباءهم.
Marka waxa weeye, dadkaasina maadaama ay fikrado kale iyo falsafado kale ku socdaan oo ay magarata dijaala cawaro iyo waxyaalo kale u durbaana tumayaan, iimaanka iska qaadina. Koob biya oon Ilaahay kuu qorin ma helaysiin. Koob biya ah oon Ilaahay idiin qorin ma helaysiin. Ilaahay waxaa weydiistaan, Ilaah arsaaqad xalaalana sii. Ma fahantay? Midda kale, dadka isla tartamaya ee intay iimaanka iska qaadeen, qof kale aad eegaysid wuxuu haysto, adigu eeg shalay waxaad haysatay. Adigu isku day inaad shalay sidaad ahayd maanta dhaanto, oo haddaad shalay shaar iskaga xidhnayd, maanta intaad iska dhaqda xalay axirato subaxnimadii isagoo nadiifa. Ma garatay? Iska daaya iimaanka iska qaadina. Maanta oo dhan dadka halkasay intay qolal soo furtaan qaylinaya leeyihin, libaaxa igu dhufa, caynkan igu dhufa. Maxaa lacag uu qof bini aadani kusoo dhididay oo siduu ku keenayba Ilaahay ogyahay? Xitaa haddii uu ku keenay si xaaraan ah oo fudud ay kusoo gashay, adiga kusoo gashaa aakhirana lagu weydiin doono. Maxaa ku falaysaa? Ma shaqaysato waqtigaad aad meesha soo miraada soo fadhida ee maanta dhan waqtiga ku bixinayso, madacaarintida shaqaysatid oo adigaba soo eengaraysatid maaragtay, ma maxaa dhahaa, ma xoogaaga soo maasho. Qof bini aadan xoolihiisa maxaa ku falaysaa? Dadka xishoodkii baa ka tegaya, xayihii.
Aad iyo
Ilaahay ka yaaba. Koob biyaa madow oo Ilaahay idiin qorin ma helaysiin. Iimaanka iska qaadina. Ilaahay weydiista arsaaqad khayr qabta. Ilaahay ka magan gala dadka shaydaamada caabudo iyo dad kasta oo idin dhibaya, wax kasta oo idin dhibaya. Ilaahay isku xira, anigu idin leeyahay.
aad iyo
Marka intaasaan leeyahay.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Hoosa idii aadaya.
Waay walaal, maasha Allah.
Horta maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa waxyaalahan noloshayda kolley aniga intaa noolaa ma maqal. Qurbahan oo yaraan soo galay, dhowr 20 sanaan joognaa, haddana weligay ma maqal shalay qurbo qof yimid 10 sano jooga in la yidhaahdo 22 iyo 01 iyo ummadda jaahilnimada iyo diin la-aanta haysata Soomaalida. Yacni waa waxa laga cuudubilaysto. Maamadan hadda haddaa ka hadlana waxay u eg tahay say hadalladeeda qof laftigeeda shuyuukhda shiikhi kuwa shayaadiinta ee hadda dad ee gabdhaha jinka iyo ka gargaraaca dad la shaqaysta. Marka dadka hadda waxay u bateen in ay shayaadiin ku shaqaystaan ama shayaadiin lagu shaqaysto. Marka qofku markuu shaydaan lugaha la galo ama waa la shaydaan baa ilma iga dhala iyo waxaas, waa yacni Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay jin iyo insi inuu Ilaahay abuurtay lana kala qariyey. Marka qofku markuu wax shaydaan iyo waxyaalahaas yidhahdo anaa lay daba galay iyo waxbaasaana iyo waxaas, waa kaafirnimo. Qofka shaydaan hadduu caabudo ama jin lagu shaqaysto ama uuba furaha kula jiro, taas waa gaalnimo cad. Marka Soomaalida waxaan leenahay inta Ilaahay usoo noqotaan oo jaahilnimada aad joojisaan, qofkii shaydaan ama jin ama nambaradan baas ee la sheegaya shalay inta qurbaha soo gasheen aad ku shaqaysanaysaan waa gaalnimo cad. Diinta xaggeedii ka aaday? Islaamnimadii laydin soo bar xaggeedii ka timi? Ilmihii qurbaha ku dhashay baa yaqaano diintu waxay tahay. Sidee dad waaweyn oo Soomaaliya ka yimid Diin lasoo baray ay mar walba looga hadlaya. Marka hadda Soomaalida waxaa u badan doonaa in la yidhaahdo athletics, dadkan diin la-aanta ah, yani they don't believe anything, islaamnimo ma rumaysno, krismaannimo ma rumaysno. Cadaanka hadda waxay u bateen dad aan waxba rumaysnayn. Marka hadda saan hada ujeeda wiigaan oo dhan Soomaali badan waxaad arkaysaa dhahaysa jin baa lagu shaqaystay, shaydaan baa nambaraa la isticmaalay, means waa diin la-aan, waa gaalnimo cad.
Khayr qabta waxay tiri dahabkii xataa shaydaan baa iga xaday bay tiri, dahabkana shaydaanka waa u xaday.
Okay, dahabka waa la sheegaa, shaydaan waa xadaa, waa la sheegaa, laakiin maamadan say u hadlaysa hadalkeedu wuxuu u badan yahay dad waxaa la sheegaa shaydaanka dirsada, dadka u dira, ku shaqaysta, aakhirkana wuu dilaa, aakhirkana shaydaankaas ama jinkaasi qofkaas aakhirka dilaa. Marka waxaasoo dhan haddaad ku shaqaysato iyo haddaad yani raacdaba waa kaafirnimo. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay wax isaga ka hooseeya haddaad believe garaysato, you're not Muslim anymore, waad gaalowday. In been lasu sheega ma aha. Marka Soomaalida ku dhehaysa kana ibabay mare iyo shaydaan ilma iga dhala iyo nin baa fanaan hebel baa nambara sheegtay, waaba gaalnimo cade. Subxaan Allah, what's going on? Yaa diinta islaamka lagu noqdo, diinta yaan been laga sheegin. Anu intaasa idinkula dardaarmayaa. Dadkan marka waxaa umalaynaya qur-aan weligood iyo diin ayagoo lasoo barin bay ummadani inta qurbaha yimaadeen iska dhex walaaqmeen. Maxay tahay lacagaa la qaataa? What's going on? See lacag loo qaadan karaa diintii dhammayd?
Gabadha uurka leh waxay sheegtay inay
Waa beenteed, waa beenteed.
Waxaan ku Waxay tiri shan ciyaala baanu dhalay, jinka wuu iga qaatay bay leedahay.
Insi iyo jin isuma yimaadaan.
Cunugii saddexaad, cunugii lixaad baan caloosha hadda ku wadaa, waxay tiri.
Ku soco.
Subxaan Allah.
Halka aan ku soco.
Fiiri, Suga, waxay walaal lu kala Jin iyo insi suga suga, xogaha dhamaysto.
Kala gedisan waaye. Waxaas inay khuraafaad tahay. Laba makhluuq oo Ilaahay
Jin iyo insi isuma iman karaan, isumana galmoon karaan, waa gaalnimo waxaasi. Soomaaliya dadka naagaha iyo nimanka waxyaalaha hadda yaamahan sheega ee beenta ah, khuraafaadka ah, yani gaalna diin laan bay ku dhacaysa, gaalnimaasaa ku gelaysaan. Diintu ma aha iska daa wax kale. Man taraka salaad faqad kafar aa Ilahay quraad ku sheegay. Yani maxay tahay? Qofkii aan tukanin waa gaaloobay. Maxaa ka sugaysaa qof shaydaan caabuday, qof jin caabuday, qof balaayo caabuday? Means waa gaalnimo cad waaye. Marka Soomaaliya diintiiba ka tagteen kusoo noqdo.
Maya, qof Gabar tira shaydaan ay galmada kuma gaaloobayso, ogow, sababtoo ah zinada sheegi
Jin galmoon kara shaydaan waa beene, jin iyo insi soo galmoodaan.
Dee maya, hadda waa qofki wax, maya, wax xunuu ku hadashay, laakiin qofka caabudaa ku gaaloobay oo shaydaana caabuday ku gaaloobay oo shaydaana caabuday ama Maya, is dhegeysanada abay.
Ujeedidaa.
Ninkan hadda sheegtay saddex xagal oo kale ay badbaadiya waa shirki uu ku dhacay hadduu caafimaad qabo waayo mogta uusan waalnayn, midkiisu joogo.
Maya, hadda Omar kama hadlayno.
Laakiin maya, ani si guud aan u hadlaya, laakiin qofka shaydaana waxa igu sameeyey ama galmaan sameeyey, qofku diinta ugama baxo, ogow, sideedaba aslanba masaladaas waa masalo iska macaasi ah. Hadduu yidhahdo insaan macaasi la sameeyey, hadduu yidhahdo jin la sameeyey.
Dhegeysta, dhegeysta. Dadka mida kale waxay isticmaalaan balaayo la sheego oona weligay arag maqlin, buufin iyo bala la cabo ay sheego. Dadka waxa waalay, even nambarada la sheegaya waxaa kasii daran waxbaa inta la cabo baa hadhow la waashaa. Waxa waalay oo Soomaalida darbiyada la jiifaan oy u waasheenna waxbay cabaan. Soomaalida balwadaa ku badan, diintoodii bay ku ciyaareen. Kuwii qurbaha weliba yimid ee Soomaaliya ka yimid, majority hooyooyin ayeeyooyin baa balwad wada leh. Haw ah qof hooyo ama aaba caruur le balwad u leeyahay. War ummadda Ilaahay ha laga baqo. Waa idin salaam.
Horseed waa kaa tegaya, waa mahadsantay, aad waa mahadsantay dhammaantiin, waa idinka tegayaa. Khayr. Omar, hal kelmad keliya aan leeyahay keliya. Waan idinka tegaya, waa idin macsalaameynaya. Allah idin xifdiya dhammaantiin, shaydaanka iyo shartaadana Allah idinka xijaabo.
Aamiin.
Waxyaabaha aad maaragtay ii sheeg, qalbiyadiina waxay ku adkaan karaan shaydaanka. Ilaahay awood buu siiyey, waa wada ognahay. Ilaahay baa inoo sheegay xilliga uu siiyey, inoo sheegay, annagana awood buu na siiyey aan iskaga difaacno. Waa xarigaa Ilaahay aan qabsano oo yacni Ilaahay isagaa u ogolaaday shaydaanku cidda uu duufsan kara inuu duufsado. Sidaa darteed suusan kuu duufsan waa in awooddii Ilaahay ku siiyey aad isticmaasho, inaad Ilaahay keliya rumayso, shaydaanku dariiqa uu kugu duwayana aad ka leexiso, aad ka leexato oo uusan ku duwanin. Marka kelmadaas keliyaan kusoo xirayaa. Triangle-ka magac gabadhu sida ay u macnaysa sidaa ma aha. Waxa weeye waa labada indhood oo caadiga ah iyo isha sare ee wejiga ku taalla. Macnaheedu 275-ka ay kuu sheegayaani waa shaydaamadooda mid kamid ah. Waa number 001 waa mid, 275 waa mid, waa waxyaabahan ay iyagu adeegsadaan. Sidaa darteed waxaan kusoo gebangabaynayaa, hadba waxaad u badbaadi kartaa awooddii Ilaahay ku siiyey oo ah inaad keligii caabuddo.
Sharar iyo shaydaanna aysan ku iman karin adigoo ah awooddaa isticmaala. Waxaana lagaga adkaan karaa oo awooddii aad ugu gacan gelaysaa Ilaahay uu siiyey shaydaanka, adiga oo ka taga tii uu Ilaahay aad kula dagaalami lahaa shaydaanka uusan cadaabta. Shaydaanku dadka waa dilaa, waxaasoo kale kaa dhaalcinaya, waxaan jirin buu kaa dhaalcinaya, daar baad iska tuuraysaa marka ugu dambaysa. So marka waxaan idin leeyahay, walahi waaye arag baan ahay, intaasaan soo joogay dunidan, intaasaan Yurub iyo America joogay, meelaha ay ka dhacaan waa meelaha sababaha keena. Haddii tan idin xifdiyey, waxaa kaliya raacda marka qofku naftiisa guursado. Kasoo qaad gabar baa waxay guursanaysaa nin Jamaican ah ama nin cadaan ah. Markay guursato, reerkeedu inaysan rabin way ogtahay, waxay qaadaysaa isquursi, waxay qaadaysaa shaki. Mar walba waxay ogtahay inaan la rabin, waana gabar ku kortay bay'ad iyo dhaqan, dhaqankii inaysan ku socon bay ogtahay. Shaki baa gelaya, cuqdad bay qaadaysaa, way isquursanaysaa. Kadib waxay qaadaa sidoo kaleeto, way fekeraysaa, hurdadaa ka xumaanaysaa, noloshii habigiia ka xumaanaya. Sidoo kale iyaduna way keentaa, laakiin labadii hore adeeta aan idiin sheegay ayay ku timaadaa inta badan. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin, mahadsanidin.
Waay, waxaa joogay, maxaad lahaydeen, dadane?
Maxkamadda, maamada shubahaad weyn bay tuurtay. Aniga waxaan dhihi lahaa yaa la raacin, shubahaad weyn bay tuurtay, hala iska ilaaliyo folowga ruuxii raaco isaga daniis waa saaxib. Shubahaad weyn bay tuurtay, waa maqlaysa Ustaad Cusmaanow.
Fatxulmajiidka in la baranin waa la yaabay, waa inaan su'aal ka weydiin raba, sababtoo waa kitaab caqiidada iyo tawxiidka ka hadla. Marka miyay diidan tahay in Ilaahay yani macaarifadiisa la barto, Ilaahay keligii inuu cibaadada leeyahay? Taas may kasoo horjeeda? Waa fahmi waayey.
Ustaad Cusmaan, qofku le booliskiibuu jin igu soo diray, adiga siduu ku leeyahay?
Waxbaa ka qaldan booliska jin soo amray.
Kor uga baxatay.
Waa laga dhaafa marka.
Maya, ruuxii raaco asaga daniis.
Maya,
Macnaha waxay usoo kortay xaysiis. Maxkamadda, ereyga dhadhanso, ereyga macnaha ruux markuu ku hadlayo dhadhanso ereyga.
Xayeysiis, waxba xayeysiis kama oge ee iska naga dah, waa iska
Inay isku buuqsataa laga, inay isku buuqsataa laga miskiinta.
Horta waxaan dhihi lahay aniga horta waxaan ayaantan in annaka oo muslimiin
M4. Fatxulmajiid yaan la baranin, ka waran qofka yidhahda?
Oo maya, haddana aan xujo wadan oo haddana kusoo koobta akhlaaqdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, arbiciinka keliya barta ar halkaasay ku kooban tahay, kitaabadan kale iska akhlaaqda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qur-aankay ahayd marka ay kusoo koobtay. Marka aniga hadallo badan waa micnaha ay dadka micnaha xujo inuu qofka waxa shaydaanka xujana qofka mu'minka xujo korkiisa maba ku lahanba. Wax uu asaga inuu iskiis u raaco oo joyskiisa u raaco maahane, wax xujo ah oo waa aayad qur'aan, xujo ma ku lahan korkiisa. Midda labaad, waxaan Freemason waxaan la dhahay horta wax oo aan naqaan ma ahan. Haddaa dhehaysin waa sixir, haddaa dhehaysin waa shaydaan, qofkii sixir u tagaa ka loo suubiyey iyo ka suubiyey labaduba waa micnaha miladii Nabiga sala Allahu alay wasalam way ka baxeen, millati Ibrahim way ka baxeen. Waa micnaha ma fahanteen hadda wixii waxa munaafiqiintii, gaaladii, kuwii meel kasta hadda Daar Calise waxaan arkay Asmadaus la weydiinayo, war haye adiga ma ka mid tahay? Maya, ani kama jawaabayo. Bal waxaasaa la rabaa in naloo faafiyo dadkii wixii akhasu naaskii dhan ah, wixii ma akhasu naaskii dhan a xayeysiinaya. Hadda meeshaan dadaanan oqoon oo gaalaha intay iska soo fuulaan ay waxay rabaan iska sheegayaan, ma fahanti? Marka haddana laba nin oo xaaladooda aa ognahay oo waxay iskaga jiraan aa ognahay oo meeshaan soo fuulay aa Soomaalida dhan waxaa laleeyahay Soomaalida dhan waa waalanta, 80%, 90% waa waalanta. War waa laba nin oo alaa bidikri illaahi tadma'inu lqulub. Hadday dad leeyihiin dadkooda ha quraan saartaan, haddii wixii oo horumarka la gaar bini'aadanka ay gaaraan ha daaweeyaan, oo haddii hurda u baahan ha hurdisiistaan. Labadaa nin oo aan marxaladda wax free hadday ayaga shaydaamo raaceen, hadday sixir galeen, ayagay u taalla, annaka ma ogin. Laakiin nimankan dad ama dad lagu qiyaasi karo amase dad hadalkooda la qaadan karo, dadkan waa iska wareereen. Buufinaa laiska caba. Aniga buufin waa arkay dad inta buufin cabeen, buufinta because waxaa loogu talagalay qiyaas yar oo dadka dumarka painka, adiga painka dumarka waa markay dhalaayaan painka saa'idka in markay dhahaan laba mar markay jiidaan xitaa waa laga qaadaa, waa jiidayaan, waa laga qaadaa, waa jiidaya. Laakiin qofka Uu ku dhufanaa haddii uu iska cabo maanta oo dhan. Dad darooga ku jiro, dad aan u jeedno waxay ku jiraan, dad oo aan diinta wax ka oqoon oo gaalada u hiilinaayo, micnaha waxay rabaan ku hadlaayaan, aan hadalkooda inta soo qaadano aan dhahayna intay ka dhaceen, intay ka dhaceen Soomaalida dhan.
Waay.
Hal qof adalvir labadaa ninaa waalatay Soomaalidii 80%, 90% waa waalantaa la sheegaa hadda.
Waay.
Alxamdulilah, qaraabaan leenahay. Haddii ay kun yihiin qaraabadaas, I don't know, laba iyo hal inay xitaa ka waalan yihiin ma ogi. Surroundingayga wax waalan inaan aqoona hadda laga yaabaaba oo London aan joogo ilaa hadda qof jira waa waalan karaa. Qof waalida waa wax jiro, laakiin alaabi ah qof dadkan qalbiyadooda kacsan. Marka dadka oo shubahaadka tuuraaya iyo dadka xun waxaana waxaa wax jira maan. Adiga inaad raadsatid oo wax uu Ilaahay kaa xarimay aad raacdid maahane, wax jira ma ahan. Qof bini aadanana qof kale xujo ma ku yeelan karo korkiisa. Dadaa la kontarola, maskaxdoodaa la kontarola. Haddii lasoo sixra oo sixir adigaa u tagta waa gaar, laakiin qof xujo kugu leh adoo dikri bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa saddex mar haddaa akhrisid, wax kugu dhacaaya ma lahan, wax uu kaa qaadi kara male. Dadaa waxay ku leeyihin haddaa waxaan baabaartid waa lagu imaana. War waxay naga qaadi karaan male. Qof xujo qof korkiisa kule male. Shaydaan xujo korkeenna kuma le oo xoog naguma lahan, alxamdulilah. Marka waxaan oo munaafiqiinta iyo gaalada iyo inay noo buubuufiyaan ay rabaan, waxaan dhihi lahay aan dadka uga digno, diintiina ku toosnaada, waa caafimaadaysiina. Aniga dhihi lahay waxaa yaana wax weyn ka dhigin. Akhasu naaskii aa la wareysanaya, aa leeyahay haye ka waran, adiga ma ku jirtaa? Maya, ani kama hadlayo, waa ku jiraa haddaan rab, waa ku jiraa camal waay. Waxaas masaakiinta loo buubuunina.
Ah.
Ay waa ka bax.
Waay. Gabadh yaroo Sweden joogta oo ayaa waxay tiri shalay waan ku siinaya qaamuus wax yar.
Okay. Dhaqaataa.
Gabadh yaroo Sweden joogtaba waxay tiri shalay waxay la soo xidhiidhay qolooyinkan Illuminatiga ay la soo xidhiidhay. Waxaa la weydiiyey maxaad markaa sababta kuula soo xidhiidhay, ma qof hanti labaa tahay, ma maxaa sababta lagula soo xidhiidhay? Waxay tidhi anigu fashionisti baan ahay. Kadib faamilkayga oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan, waxay tilmaamaysaa baan malaynayaa Ilhaan Cumar inay sheegaysaa baan malaynaya, dadka dee Kongareeska u fadhiya. Ayaan u diray emailkii, waa run baa la yidhi bay leedahay, waa khuraafaad iyo baqbaqdi. Markaa Soomaalidu waa dee dadka iska waxii loo sheegaba dee iska qaadanaya. Kin qaamus soo dhow.
Maxkamadda inaad waa mahadsanta, aad baan kuu salaamay.
Haddaa isaamixaysid in yar shaqan ka daahayaaye, maadaama wiilka hadal iga soo daba tuuray kutubka uu dhahay Xirsi Muslim iyo hebelowaa jiro maalmo yar baan rabaa.
Maya, taas waa arrintaas diinta waa ku daahaysaan, waa arrintaas diinta waa dood weyn u baahan tahay.
Ukaadi, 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 may aan waxba
Khayr qabto, inan baa kaa horeeya, sugaan ku siinaya.
Arrintaas diinta topic weyn waayo, kutubada isku baarta u baahan tahay taas.
Khayr qabto waan ku siinaya.
Arrin laftarkayga Fatxu Majiidkaas inaan wax ka dhahan rabaa, laakiin qaybta dambaan ka dhiganayna isagu.
Ah, waay.
Waxba ka dhihi maayo, laakiin hadda waxaan maqlayay ninka
iyo aniga fiiri sidaan ula jeeda iyo saa u wadaan isku mid maa noo kale.
maya, ana hadalkaan dhamaystirtaay walaalahay, hadda ay igu furfurin dacwad
Aniga hala iga dhegeysto. No, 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 no. Qofka hadlaa anigu ahaa hala iga dhegeysto, haddii kalena waa iska degaa, no problem.
maxkamadda inaad iraahdo gabadha ama
Been ha faafinina dadka, shacabka beenta ha ka faafinina.
Khayr qabto, khayr qabto.
Ma maqlaysaa?
Maqal ma jira walaal, khayr qabto.
Ha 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 aqi ay.
Inan baa kaa horeeya, adiga lagama dhex gelin, adna dadka ixtiraam. Ha ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, horta waan salaamay. Warni horta arrintan waa idan dhawaa arkay socsocotay. Anigu wax badan kuma darsan maxkamadda, meeshana ma iman inta qaylada yeeraysay. Niyahow, realityga marka laga hadlo, wax Freemason la yidhaahdo oo Soomaali ay ku jirto iyo waxay xariir la leedahay ma jirto. Qof diinta ka baxay oo gaal noqday oo gaalnimo sheegtay oo shariig yeelay oo gaalo la dhaqmo wuxuu ku sugan yahay anagu ma ogin. Laakiin dhalinyaradan Soomaalida ah oo meelahan ka qaylqaylinaya oo TikTokan joogo, waxan way maqleen, mana yaqaanaan, kumana jiraan, waxna kama faa'iidaan, lacagna laguma sameeyo, lacagna kuma sameeyaan, ma fahamti? Waxaana waxa weeye Soomaalidii ayadiibaa akhlaaq xumadii iyo diin xumadii advertise garaynaysa. Sida hadda gabadha ninkaa magaceeda dee lasoo qaado Asma laleeyahay iyo kuwa lamida ay waa dhexe u advertise garaynayaan gabdho inay gaalo guursadaan oo gaalo aadaan. Waa horta waxaan haddana loo advertise garaynaya oo dadaan aqoon xataa ay ka hadlayaan, ma fahamti? Niyow, realityga markaan ka hadalno, runta laga hadlana, waxaa ku tusinaya hadda Suldaan Seeraar oo kale oo inaadeer shalay Nogob ka yimid oo gebigiisiba 6 bilood Maraykan joogay oo naagtiisa soo dhoofsatay, awalna magaalooyin waaweyn baan ku dhalno, baadiyaha ka yimid oo heesaha halkaa ka soo galay. Xaggee Freemasons ku arkeen? Goormuu agreement la gala? Goormuu heshiis la gala? Goormuu gaalnimo iyo Ilaahay wax u shirig yeelay uu la heshiiyey? Nin waxana ma jiraan.
Labada kun, ha, 2016
Calaamadahan baa marka soo haray inaan waxba kama jiraan, anaa kuu sheegay calaamadahan.
mobilkiisii ugu horeeyay
Hadduu Maraykanka Yimid haa.
mobilkiisii ugu Ma maya mobilkiisii Ukhamus 2016-kiiba mobilkii ugu horreeyay loo iibiyeyba Suldaan Seeraar Nogob iyo meelahaas geela ku raaci jiray.
Ninkan hadda Maraykanka yimid. That's exactly right. That's exactly right.
Ah.
Hadda markii inaad qurbo soo galo, marka dadkani waxa ma yaqaanaan, laakiin maxaa khaladka ka imaanaya?
Mm.
Waa khaladka wuxuu ka hadda Suldaan Seeraar Canada markuu tegayay calaamadda ishoo gacanta wuu sameeyey, anaa daawanaya, live daawanaya, ma garan.
Mm.
Laakiin waxaan sida fashionka lebiska la iskaga daydo waa Soomaalida waxaan u isticmaasha.
Mm.
Hadda gabdhaha showga markay joogaan oo farta saa u qabanayo oo kale, Soomaalida farta loo godayo, isha la saaranayo, maarag.
Jaahilnimo. Ah.
Marka dadkan wax akhriya oo waxaan fimaysanka la dhahayo iyo shaydaan caabudan iyo koodharkan iyo nambaradan iyo waxaan akhriyey unbaa dadkan arrintii dhalada ka saaraya.
Mm.
Kabacdina waxayba noqonaysaa boqolaal kun oo qof oo kale in la baro.
Mm.
Oo hadda niman waxaa arkaya sharaxayo qolol u furtay, ma garata, oo koobiye soo aruurinaya.
Ah.
Markaasaa dadkii qaar waxay leeyihin weligay ma maqal. Horta Soomaalida waa runtood, waxaan weligood ma maqal. Haddaa laakiin la barayaa, hadda ayaa la barayaa oo individualis soo xiganaya arrimahana baraya.
Mm.
Niyahow, heesta Suldaan Seeraar laleeyahay 275 markuu ka hadlaayey koodhka waa ordo angel bay 275 ayakay ku sheegayaan waxaani shayaadiinta laleeyahay kood bay u yaqaanaan.
Mm.
Koodhkaas waa okay, qofki yaqaan wuu yaqaanaa.
Mm.
Laakiin haddii qofkii heesta qoray ama dadkii heesta qoraalkada ku lug lahaa, ilaa Suldaan Seeraar ma qorini, ay waxaan ayaga sameeyeen ayagoo ujeedadaas sababtaas ay tahay waxay koodhka ugu talagaleen, asigana loo dhiibay, waa meesheeda. Laakiin nihow, hadda ninkan Suldaan muxuu ahaa Omar markuu soo wacay, muxuu ahaa safaaradda Canada markay soo wacayso online waa arkaysa, Ingiriis xataa ma garan, shan xabo Ingiriis xataa ma garanayo safiirka markuu ninka Kanadiyaanka la hadlayay.
Ah.
Marka inaad dadkaanu Omarna hadda macnaha sanadkii iyo intii dhaweydo hadda TikTokan uu kusoo batay maahane, nin hadda akhlaaq xumadiisa annaka publica lagu arkay oo diinka bax lagu arkay oo calaamado shirigiya lagu arkay muusan ahayn.
Ah. Mm.
Nin iska qosqosol oo gabdhaha iskala kaftamo oo turxaantiisa intaasun bay u badnayd, ma garat, inta hadda anagu nala joogay.
Mm.
Marka nin horta dhalinyaradan anigu uma malaynayo inay gaalo yihiin, umana malaynayo inay shaydaan kulligu leeyihiin.
Mm.
Laakiin khaladaad baa jira. Khaladaadka jirana wuxuu yahay ama ayaga laftirkooda ha ahaato ama dadka kale ha ahaatee, inay bulshadeennii waxyaalo badan oo cilmi u lahayn ay isticmaalayaan.
Mm.
Kabacdi qofkii wixii lagu label garaynayo, kabacdina kuwo kale oo aan knowledge ba haysan oo doqomo ah ay u malaynayaan inay meeshii wanaag jiro, lacag laga sameeyey oo hebel ka taajiray. Oo hadda qolalka daraadii waxaa arkayay dad badan oo waxaa arkayay dhalinyaro badan oo tiktokera la magacaabayo, hebel maaragtay bil kasta wuu dhoofaa, muxuu ku dhoofaa, hebel muxuu ku baxaa, intaasoo diyaar, hebel muxuu ku raacaa. Yacni waxaasoo kale markaa fiirisid, qofkii knowledge la'aanta ahaa oo tiktoker iska joogay, asagii baa wuxuu aaminayaa numberkan 75 kan in lacag laga soo helo, gaalnimo lacag lagu helay, shaydaannimo.
Ah. Ah.
Marka horta waxaan innaga inaan nigo aan advertisement baa anaga hadda samaynayna, reality markaan qaadano, innaga Soomaalida baa education isa siinayno oo dadkeenni waalayno oo dadkeenna uga sheekaynayno waxaan jirno false ah.
Ah. Waa run haa.
Niyow, dhowr marka qolkaaga aniga waa ka hadlo, waa kuu sheegay public service oo muxuu ahaa mental health iyo qole caafimaad baan la shaqeeyaa, ka shaqeeyaa.
Mm.
Niyow, Soomaalida hadday taqaan hadda dad badan waxaa laga yaaba dhakhaatiir inay meeshooda soo galaan ama cilmi leh ama nees ah ama aqoon leh. Marka aad aragtid ninka la yidhaahdo Omar siduu u hadlayey, calaamadaas 100% qof kasta oo wax garanaya wuu og yahay.
Ah.
Waxay u eg tahay mental health. Soomaalidana mental healthiga aad buu u hayaa, mana sheegtaan, iskamana qabtaan.
Mm. Mm.
Innaguna waxaan horey u naqaan maa waxaan wax dhulalkeena aad uga dhici jiray maaha. Hadduu qofka ku dhacana wuu waalayaa la dhihi jiro, waa isaga qofka duurkii noo wareegi jiray.
Ah.
Marka contradictionkan qofka uu samaynayo iyo hadalladan iyo waa la ceyrsanayaa iyo hebel baa idilaya iyo waxaan marka la eego sanyaashaasay leeyihiin, ama depression qofka ha ku dhaco ama drug related ha ahaato, oo drugskeeda u badan taha, dhalinyaradana drugska u badan taha.
Aad Mm. Ah.
Annaga meeshaan jooga waa common. Hadda waxaan aad ninkan ku arkaysiin
Wada salaam, wada salaam.
Mugal.
waa kaa qaadnana, waa inaan dadka lasoo duubin oo dadkiibaan isa soo duubin ama lasoo duubin mooyaane.
Waa qaatay. Mm.
Waxaan Cumar uu noo soo duubay every day bay ka dhacaan mental health area, dadka ku jirana waa wada noocaas.
Waay.
Qofna waxaa waaye hal wax buu iskaga dhigaa oo markii qacdaas ay ku dhacday wixii wax ugu dambeeyey Unbuu ku dhagay xasuustaa, ama lacagteedaa layga qaadanaya ama gurigaygaa layga dhacaya, waa lay dilaya. Miyaadan qofkan arag? Innaguba waynu ku arki jirnay waddankeena, waa lagu arkaa qof intuu sase kaa cararayo ku dhahayo waa lay dilaya, hebel baa dilayo, waa lay ceersanaya, markaa gadaal fiirsa isga waxba joogin, ma fahamti? Marka arrintaani waa problemkani, waa aniga siday ila tahay, dad badan oo wax yaqaan ay la tahay. Miya waxaan innaga Soomaalida nahaya oo naga qaylisiinayo waa mental healthy, waxa depressionka. Dad badan oo hadda waxaa jira internetka isku waardiyeeyo, gabdho badan oo waxaa jira internetka isku waardiyeyo ku dhahay waa isku waardiyeynaa oo keligay guriga ma joogi karo, cabsi baan usoo galaa daraaddeed dadka inaan la sheekaysto oo marba dhinac u booda, yaa soo galay, yaa soo galay. Marka horta dadka Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna dadka maarata khaatimada ha u hagaajiyo. Qof walbana waxaan dhihi lahaa maaragtay Ilaaha ku xirno, sida dadka horeba ay talooyinkay bixinayeen ah, niyahow insigaan iyo shaydaamadan iyo waxa laga sheekaynayo iyo hadda waxa day lalahaa gabar baa tiri jin baa iga dhalay iyo nin waxa aniga diinteena nooma sheegin jin insi ka dhala, meelay ku qoran tahayna male, arrimahaas referencena male, wax cadna ma wax dhacana ma aha. Jinka iyadoo lagu leeyahay mid insi ah baa jira iyo mid jin oo jin ah, labadaba xataa kan insiga aadan arkayn xataa. Marka yani caruur buu iga dhalay oo aab buu ahaayo, carruurtii buu iga qaatay oo arrimahaas waa arrimo aad u tuufa waaye, waxaas kaleeto dadkana ka wantoobaan ayaynu u baahan.
Xataa waan weydiiyey, waxaan idhi Waan weydiiyey, waxaan ku idhi carruurtaanu kaaga soo qaadnay, dee xaggeen ugu hagaagnaa baan idhi. Ileen dee jin xaggeen ka soo raadinaa? Bal waa ilmihii soo celi baan nidhaahne, ilmi jinki xaguu joogaa iyo carruurta xaguu geeyey?
Subxaan Allah. That is very dangerous. Qofkaas isaga laftirkiisana stable ahayn, ma garata. Marka iimaankana, qofka iimaankiisu waa muhiim. Dad badan oo nin waxaad arkaysaa hadday rabaan taarikusalaada, hadday rabaan aan aad diini ugu xirnayn, laakiin markay khatar ku timaado ama mararka qaar cabsida ay cabsi ku jirto oo og inuu khalad samaynayo, og cabsi gelaya, haddaad xasuusiso wixii naxaya, haddii falow ku dhaco tawxiidkii qabsanaya, ma fahamti? Marka horta inuu khaatimada Ilaahay noo hagaajiyo ninkana waa ma arana.
Ha. Way.
Waxaan aad uga xumahay inkastoo dee qofka hadday wax gaaraan aan la ogaan karin quluubtiisa, Ilaahay uu iga ogyahay, maaragta.
Ha. Ha.
Aad waxaan uga naxay wallaahi markii uu hallay badbaadiyey hallay waxay markuu dhahay maaragtay inuu dee qofka Ilaahay u xasuustay ahayd. Qofka muslimka waa inuu Allihiisa xasuusto oo badbaadada uu Ilaahay uu weydiisto oo meesha hebel badbaadi, hebel badbaadi ka dhahayo. Laakiin dee maskaxiyan suu ogaa ma garan karo, suu ahaa ma garan karo, judgment taas kuma samayn karayo. Laakiin qofku quluubta hadduu mar walba iimaankiisa iyo diintiisa iyo tawxiidkiisa iyo alla kacabsigiisa uu ku haysto, kelmado wanaagsan baa kasoo yeeraya oo xaq ah markuu dhibaato la kulmana. Ilaahayna arrintaas naga badbaadiyo. Marka niga waxaan soo sharaxayan anigu waxaan dhihi lahaa dadka maarata ha looga digo.
Aamin.
Innagu waa inaynu dadka looga digaa, fitnada looga digo, shayaadiin looga digo, shirki waxa ah oo diinta looga baxay lagu oo maaragtay oo la shariig yeelay looga, waxyaalaha qadafka oo dhan ummaddeena aan uga digno.
Way.
Laakiin in anaga shayaadiin annagaba aanan aqoon intaan saacadan bugaag ka raadino, aan dadkeena u sharaxno, casharo uga dhigno, ayaga educated ka la educate gareeyo, ayadaaba khatar ku ah dadka.
Ha. Way.
Waa armaansan tahay inaad
Way. Aad iyo aad waa si wanaagsan baad u dhigtay. Iminka anigu gabadha markay ii timi waxay tiri uur nin baa iga qaatay, shan ciyaala baa lahaa, nin aabahood baa qaatay carruurtii. Waxaan idhi markaa dee qof caadiyaad moodayo. Waxay tiri Soomaali UK yaan idhi de. Markaa waxay tiri jin buu ahaa, uurkii lixaadna waanu leeyahay.
Isi oo ku salaamay, isi hal mar aa qaatee.
Ii kaadi kaadi, suug waan ku siinaya. Jin buu markaa uurkii lixaad baanu leeyahay bay tiri, qaliin baan markaa ku gelayaa. Haddii la qalo oo qaliinka baldhaq ay siday sheegtay baa calooshii laga qalo, maxaa laga soo saaraya markaa? Waxaan idhi ninkaa carruurta kaaga soo celiya xaguu joogaa jinku? Dee xagee lagu hagaagnaa baan idhi dee jinkii dee mabuuru.
miyaad aragtaa ma ku tiri? Ma waa arkaa bay ku tiri, ma aragtaa ma tiri ninka ma aragtaa jinka?
Iyadu way aragtaa soo tan kule wuu iga dhalay bay kuleedahay, ciyaalkii buu iga dhalayba.
Subxaan Allah.
Anigu waxaan idhi halkee lagu hagaaga dee markaa, ma buuraha mise geedahan taga? Xagee ilmahan ka soo raadiya iyo jinka xaguu joogaa? Marka habeenkii dee khayr qabtaan idhi bal kaxeeyo, waa tad khayr qabta. Waxay tiri way iga baxsatay tiri, maadaama khayr qabtayada ay dee qur-aanka akhrisato. Waxay leedahay dadkii soo dhawaada khayr qabtayada laftigeeda jinku wuxuu kusoo diray, ma xataa booliskii buu kusoo diray. Khayr qabtaan markaa siinaya, bal hal iyo laba ha tilaado khayr qabto.
Ah, bismillah. Jazaak Allah khayr walaal. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى Aqiyo qeyr qabto jinka kuma soo dirna, laakiin wuxuu u yimid suuqa shaah wejiga la iga shubay. Anaa marka hore wacday 2018kii, mar dambana haddana sheekadii aa soo cusboonaatay, because sheekadan waa sheeko oo famili ah.
Shaah ayaa kugu shubay?
Dadkana aan fahmi doonin. Waa qiso ka dambeeya ninaa manaxoo la baxay, ma fahantay? Waa qiso daba dheer.
Maya, shaah ayaa kugu shubay ugu jiray, yaa shaaha kaaga shubay?
Islaan manaxa iisoo diray, islaan manaxe iisoo adeegsadaan dhihi lahaa.
Islaan baa lagu soo
Anyway, qisadan qiso dheer waaye, aqiyow. Haddaad u baahan tahay, Facebooka, TikToka, YouTube-ka, Birmingham wadaadada joogo, everywhere waa kala xiriiri kartaa. So haddaan usoo leexdo dhankii ahaa kutubkii aan ka hadlaya arbiciinka, akhiyo, kama hadlaynin, laakiin waa akhlaaqda awalan qofka Soomaaliga ah uu qaadan karo, uu iska ilaalin karo, ku socon karo. Sababtoo ah fiiri, aniga jaranjarada hoose anoonan qaadanin, tii kore ma raaci karaa? Ilahan kugu dhaariye.
Ya.
Anigoon jaranjarada hoose soo tallaaba saarin, midda kore ma raaci karaa?
May.
Taasaan ula jeedaa. Haddaba Soomaaliyiin waa waxa keliya uma Axmed Birmingham degan dadka la xiriira ama dadka ila tacaaisho u maleeyaan islaan handikaaba kalaa, wallahi. Sababtoo Ilaah isagaa dhahay muslimiinta naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Ilaahay isagaa dhahay.
Marka ma naxuhu ma odaygaagii hore ma odaygaagii hore u ahaa?
dhibaato taagan tahay Aqiyow, anigu waan kuu faahfaahiyey, soo maha?
Maya, manaxe ma odaygaagii hore buu ahaa ninkan qofka shaaha wejiga kaaga shubay yuu ahaa inaad ummadda wax fahansiiso?
Aqiyo, waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninka dhakhtarka ah, qofka wadaadka ah oo dilmiga cilmiga ka saaya iyo qofka umulisada asay rabtax uma sheegto. Anugu far waaweyn baa far hoose iyo far dhexe inta baa idinkugu qoray. Qofkii fahmaayo fahan, qofkii kalena xaashaa lilah.
Waay.
Laakiin kutubka arbiciinka usoo gala meesha, arbiciinka Soomaali weyn ay barta, xaaraantuu idinka reebaya, xadiid qusiyaa ku jiro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa ku jirto ka buuxda. Akhwaatii ismaad disheen, ismaadna barayseen, qof walaalkaa xoolihiisa iyo canihiisa maad doonateen, cadaab baa yeelan laheedeen. Laakiin jaranjarada hoose idinkoo taagan baa rabtaan midda kore dhow inaad tidhaahdaan Fatxi Majiid iyo Riyaal Saalaxeen maxaa kuu geeya adoo arbiciin baa aadan garanaynin. Taasaan ula jeedaa. Sidaas iyo ila liqaa insha Allah another time. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantaa intaa isoo dhaweyso.
Ha sheekadiiba qayb bay muudkal Cabdullaahi hadda soo qabsatay. Hinday, walaa soo dhawow. Hinda, subax wanaagsan, badan baad joogta. Soo dhawow, soo dhawow Hinda. Faanow ku soco, inta ma joogtaan malanaya.
Walaalo.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, faan iska sii baan waa caadiga kula joogaa, raalli ah, foonkan ka yaro fogaayo.
Wasalaamu calaykum. Maxkamadda waa ku salaama horta hore.
Waa kaa qaaday.
No, laba waxaadaa rabaa, ma la maqlaa? Laba waxaadaa rabaa inaan ka hadlo. Tan gabadhan hadda meesha ka degaysay ee xalay leedahay suuqa mudgal walaal, suuqa waxba shaah laygula shuba iyo waxa ay akhrinaysa niyo ma garan karahay brotherkii. Hadda ka horna idoo dhahayso waa maqlay, berimaha baan dukaan ku lahay, qur-aanaan ka shida jiray oo saan waay gabdhi.
Habeenkii gabadhan Sumaad ogeyn ay lahayd ninkii baa ilmaha iga qaatay oo gurigiina uu iga soo horiyay.
Gabdhihi dhaceen.
Markii dambena nidhi ninkaan soo qabanay waa ayay tiri waa jin.
Gabadhi haa, waa ogay, haa, ma khayr qabtada iyada miya tii miya oo habeenkii waaweynaa lix cunugaa laga dhaldhihis?
Meel bay wada joogaan, gabadhan ay meel wada joogaan.
Okay, tii waa labadaana meel wada jooga miya? Maya, khayr qabtada laftirkooda oo dhahaysaan habeen maqlay xitaa haddaan inaa xasuus ina iyada inaa xasuusta ila tahay.
Meel bay wada
Habeen iyadoo dhahaysaa maqlay, muxuu ahay, mirmaha baan dukaan ku leeyahay, qur-aanaan shidi jiro subaxdii, naagihii diriskaa jinni kusoo wada degay, ninka ownerka laygu wada dacaweeyey. Habeen iyadoo dhahaysaa maqlay xitaa, ma xasuustaa habeenay sidaa dhahday? Marka niyow
Kor uga baxa iska daa waxa
Marka tii gabadhiina kalena way habeenkii dhahaysay, gurigaa lay dejiyey, 3000 oo jinni ha habeenkii i qabsatay, habeenkii labaad, habeenkii koowaad waa iga qaleen, habeenkii labaad ay qabsadeen, ilme iga dhaleen. Waxa waa maqlaniyo horta jinka wuu jiraa, qur-aankaa lagu sheegay, sax waa. Horta inaan inkirno maahan, jinniga isaga Ilaah abuuray, laakiin waa la kala qariyay. Jinnigana wuu jiraa, qofku wuu ku dhici karaa, sax waana. Jinnigana dad adeegsada way jiraan oo waxaa mataqaanaa waxaa kuwa saaxiriinta iyo waxaasaa u badan iyo kuwa jinka iyo wax la shaqeeyo. Laakiin inaa intaad meelahan imaano aan buunbuunino amba qaad qaadno, qur-aanka ka aada, qur-aanka akhrista, duceysta, qur-aankana akhrista markaa seexanaysaan, markaa gurigiisa galaysaan, markaa musqusha galaysaan, meel walba, markaa meel adig wax duco walbaa jirta mogta, iyo qur-aankana haddaa akhrisatid waxaas arkaysin malaha. Laakiin intaa meel imaatay inta aheyd iyo wadadaa laygula candhufay iyo wadadaa laygula rabaaxay iyo mid shiiqubal weydiinaysa xitaa waan arkay hadda kahor, waa lay kufsadaa dhahaysa nin jinniga ay qababa, ninaa ay qabo Soomaaliya dhahdo caadi ah, laakiin nin kaloo jinni ay qabo Suuqa haddaan imaado xitaa suuqa anigoo dhex mara xitaa hadduu ii baahdo meeshaas ugu qabsadaa, waa meeshaan ku suuxaa. Mid la xitaa waa arko shaqo ma weydiinayso. Marka joojiya waxa aad promote garaynaysaan ood leedihiin intay ka dhacday iyo saanay ahayd iyo shahan iyo waxaa lagu shushuba iyo taa meesha ku ekeeya. Qur-aanka akhrista, qur-aan is saara. Sixirkana waa jira, jinkana waa jira, taana ma diidayno. Secondly, new Illuminatidka rabaa inaan ka hadlo ama Freemasonka waxaa dhahaan iyo horta Soomaalida waxyaaba badan ay iska dhaadhiciya inaa jiro. Soomaalida nimaday ku xun yihiin horta waa dad uneducated oo illiterate asay u badan yihiin mostly 85%. Wax yaraa la maqlaa maanta dhan waa la buunbuuninaya intay ka dhacday saanay ahayd inta Illuminati joogo hebelaa isha saan nahay.
Cabdikariin Cali Carab.
Ku jira maxkamadda.
Xagee joogaa?
Maxkamadda maxmaad sidaysaa?
Haa, maya, wiil baa laysoo diray inaya u dhibaataysan, hadhow baan ka hadli doonaa insha Allah program.
Ha, balaa ku socda. Marka Soomaalida horta dadka ani shalay idin sheegay, dadka magaca leh ama dadka bilineerada ayaa ku biiraan. Kuwa kaloo feegana way jiraan oo waxaa mataqaana iskaga kaa dhiga Illuminati inay yihiin saanaan nahay. Waxaa lagu dhahaa dad diinta Islaamka waxa inay la dagaalan rabaan Maraykanka asaasa sax waa wadamanka reer galbeedka, especially Maraykanka saldhigooda ee laakiin waxa waxba sheegaan. Hadday hadal dhahaysaan maqlaya gabadhaa dhahaysa email aa laysoo diray, kabacdina waxaan u diray walaashay oo joogto Aqalka Cad, way ii soo jawaabtay, iiga waa igu tiri. Yaa u sheegay inay iiga yihiin emailka in hadda u diray kawar ana van hadda u diray kawar, haddaan email u diray kawar had oo dhaho saas waa Illuminatidan ahay oo maxay waxaas bal eeg no Soomaali.
Intay joogaan ka soo jawaabayaan waa bullshit waxa.
Ha, waxa daad waxaas bullshit waa oo bullshit ah qashin aniga Soomaali waxaa markaan waxa waxba aan laga dhadhacsiina. Hadda sidoo kale waxaa lagu dhahaa kii seeraar baa lahay geelow raaci jiray ninkaa ujeeda 2015 14 geelka bahasha lagu liso maaragta garo waxaa la dhahaa geeda geesha lagu lisho iyo ulaa garab ku surnaa jirta ninkaa ujeeda 2014 2013 sidoo Illuminati kula xiriira ama Freemason kula xiriira bal ilaahna leh Ingiriis ma yaqaano, wax ma yaqaano. Wax hadda uu meesha tegay waa nin iska herbaadiye ah, including Omar oo kale, isagana qaxootigaas uu iska joogi jiraa laga qaaday 8 sano miya ama 10 sano joogaa Maraykan, Canada. Waxa waxay shaqo ku leeyihiin malane waxa maaragta wax beena oo Soomaalida in laga dhaadhacsiiya rabo. Mid kaloo calool weyn oo dadka muhe waxyaabaha uga garaaca oo reer Norway ah, maxaa lahaa oo la dhahayna kaana uu ku jiraa waxba maqlayo maxaa laga faa'iidaa?
Subeer, wax ka jira male. Ninka sheekadan Soomaali soo dhexgeliya waa asaga, xabad ka jirto. Hadduu Freemason yahay uu mataqaanaa bahalka ahaan lahaa Hargeysa TikTok la wareegi lahaa, bahala gaalisu iska raaci lahaa, mataqaanaa gaalnimadiisana mushaar ku qaadan lahaa, ma fahamti?
No way, no way.
Marka waxba kama jiraan. Waa ninkaa ninka keenay waxaan waa oo dadka soo geliyey 10 qof baa nahay iyo waxaa wuxuu ka hadlayay couple years ago, moogtahay? Laakiin waxa ka jira male, waa fake. Marka laakiin Soomaalida iimaankii baa ka raacay, wixii ciyaar suuq ahay, wixii iimaan yaro ah, wixii jaahil ahaa dhan maarag